Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal maanta waxaa soo gaadhay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada, sida wasiirka caafimaadka, wasiirka howlaha guud, wasiir ku-xigeenka qorshaynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo qaar ka mid a agaasimo waaxido. Waxaana xarunta magaalada Boorama ku soo dhoweeyey maayirka magaalada Boorama, barasaabka gobolka Awdal. Mas-uuliyiintani ayaa waxay gudagaleen markiiba mashruuca maamuldaajijinta dowladaha hoose ee dalka Somaliland wuxuu uga qabsoomay degmada Boorama oo loogu soo bandhigay xarunta gudaha magaalada Boorama. Sidoo kale waxay kormeer ku sameeyeen qaar ka mid a dugsiyada magaalada Boorama iyo xarumaha hooyada iyo dhallaanka wixii ay ka qabatay dowladda hoose ee magaalada Boorama. Geestiisa, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu dhagax dhigay jid isku xiri doona xaafadda Hayayaaba iyo weliba magaalada Boorama inteeda kale. Haddaba ugu horreyn waa kuwani wasiiradii halkaasi ka hadlay, maayirka Boorama, xogayaha dowladda hoose iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Waxaa farxad noo ah maanta haddii annagoo nabad qabna, jawiguna wanaagsan yahay, waftigiinala waa bariistay oo ay saaka ku sugan yihiin hoolka dawladda hoose, iyagoo u socdaa howlgalkii lagu qiimaynayey waxqabadka dawladaha hoose.
Horta Boorama waan kusoo dhaweynayaa. Hawsha kale loo socda ee ah mashaariicda, kolley mashaariicda warbixinteeda waana la arki doonaa halkanaan, iyadoo videoya soo dhigi doonaa, iyadoo meel walba waan geyn doonaa madaxweynaha iyo wafdigiisaba. Waxaan leenahay kusoo dhow magaalada Boorama. Waxaan leenahay hawshaad u socoto waxqabadkeega insha Allahu waad arki doontaa, iyadoo warbixina, iyadoo araga, iyadoo taabashaa, labadaaba.
Aad baan uga mahad celinayaa. Dee maamul daadejinta kolley waxbarashada aad waxaanu diyaar u nahay inay markaa dawladaha hoose fahmaan, nagala wareegaan, oo imka kormeer baa ku jirta. Kormeerkaa waan wada samaynaa si ay u arkaan waxaan gacanta ku hayno oy berri ka maalin kuna u qabtaan.
Annaguna waxaan u soconay waxay ahayd uun indhaindhayntahay wixii la qabtay iyo wax la qaban doono si loo dardargelin lahaa. Kolley waxaanay qabteen degmooyinku wax ka badan baa laga rabaa inay qabtaan. Haddii la hadhaa sanadkan bilowgiisana dowladaha hoose kolley si hore ma ahaanayaan. Iminka xisaabtan dhabaa imanaya, waa lala xisaabtamaya sanadkan.
Annagu waa ognahay Boorama waxay ku sugan tahay. Reer Boorama inay sogaadaan baa wanaagsan. Haddii tacliin loo kacayo, haddii martigelin loo kacayo, haddii cilmi loo kaco, dhulka loo aadaya baa wanaagsan. Inay ogaadaan baa wanaagsan. Waana ogyihin baan filayaa. Annana Ilaahay waa ugu mahadnaqaynaa.
Wasaaradda caafimaadku 2015 16 ayay bilowday daadejinta adeegga caafimaadka. Waxaa lagu bilaabay saddex degmo oo ahaa Boorama, Berbere iyo Burco. 2018-na waxaa lagu daray Gabiley. 19-na waxaanu heshiis kala saxeexanay ee Hargeysa. Waa shan degmo. Shantaa degmo marka laisku geeyo, waxaan aaminsannahay in adeeg bixinta caafimaadka ay saamayn weyn ku yeelatay in la soo daadejiyo oo wasaaraddu na ay wax ku kabto.
Intaa mashruucan amba kormeerkan waxaannu ka bilownay magaalada Berbera, Burco ku xigtay, Oodweyne, Boorama waa tii afraad. Dhammaanba sidaa maayirkaas waxaanu maayir walba u hadlay, maayir walbana wuxuu sheegay qorshihiisu wuxuu yahay sanadka soo socda oo kaleer ah. Kolka horta dhammaantoodba horta Ilaahay hala qabto, ha fududeeyo maxay qorshahooga.
Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo hadalka soo afmeeray ayaa waxauu yidhi:
Waxaa maanta kolley runtii sharaf weyn noo ah inaan joogno degmadii Boorama, iyadoo aan ku jirno socdaalkii sanadlaha ahaa ee loogu kuurgelayay ama lagu kuurgalaynay mashruuca JPLG-ga iyo maamul daadejinta degmooyinku ka socdo, in lagu kormeero ama la ogaado halkuu taagan yahay.
Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafne, Universal TV, Boorama.